Waar ma Soomaali baynu nahay horta mise Etoobiyaan? Ikaadi way soo Soomaali ma nihin. Waayahay, anoo ra'yigaygana ka hadli doona. War ilaa 77 Etoobiya dagaal bay ku jirta, waxay doonaysaa dekedaha. Maantana waxay doonaysaa dekedda inay cidlo ka qaadato. Waayahay, halkaa waxaan leeyahay madaxdu way ilduuftay, taladaa aad ugamay fiirsan, arrinkaa dub ha loogu noqdo. Haddii kale meeshan Etoobiyaan baa qabsanaya. Wuxuun baan maqli jiray nin waxaa cidaaf garanmaysa ninkaas ma Etoobiyaan ba, Itoobiyaankii baan isku soo dayn. Wallaahi waa ayaan darro. Waxaa kaloo aan leeyahay, dunyadan mijaa loo rogay madaxu hooseeyo, dunyadan mallaydabatadii magaca doonayso, dunyadan nimaan muuqan jirin faan la mari waayo. Wallaahi waa maan barriye maan bilaal mahadhadoodii waan ku qoslay. Saa kale Etoobiyaan baa dekadii Berbera qaatay. Waa ayaan darro, wallaahi waa ayaan darro. Waa meeshan Soomaalidu ha iskaga tagto ama Itoobiyaanka ha ka qabsato dekedahooda.
Kama aha. Waxaanu leenahay madaxweynuhu qalad buu galay. Qaladkaas baarlamaanku imanka markuu saa u yimaado waa in baarlamaanka la hor keenaa oo ninkaa qaladkuu galay lagu qaadaa. Madaxweynuhu qalad buu ka galay. Etoobiya waa dal guuna, waa dal 120 milyana. Dekedda waxay hore u samaysteen ciidankii badda 15 sano horteed oo waddanka Faransiiska lagu soo sameeyey oo tababarkooda fadhigooda Jabuuti yahay. Markaad tilaam wax allaale waxaynu ku bedelayna lama sheegayo. Qorshuhu qorshe saxa maaha. Abi Axmed warbixintiisii waanu dhegaysanay, golaha baarlamaankiisu ka hadlayey, hadafku ka leeyay dekedda u caddeeyey. Laakiin innaga wax kastaynu gelayno Soomaalida wax qarsoodi ka dhigay ayaynu garan lanay. 550, 555-ka baarlamaanka ayuu ka hor hadlayay Abi Axmed ee baarlamaanka Etoobiya. Qorshuhu ka leeyahay, dantuu u duulayo, dadkiisa wuxuu keenayo uu sheegay. Bal heshiiskan qorshe aynu ka leenay wuxuu noqonayo mustaqbalka, wuxuu yahay jiilka jiilkiisa, cid loo sheegay ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somalilan, waddankani ma gelayo heshiis qarsoodiyo marnaba. Dalalka Eritrea safgaranayaan, Eritrea diiday, Ismaaciil Cumar Geelle diiday dekedda, waxaa diiday ninkan Eritrea haysta. Waxa inaga wuxuu eeganayaa asafawarqabaa diiday, waxaynu eeganayaa meeshan yaree dee ka noocay u socoto aan la garanayn. Ictiraafan ku bedesha caqligal maahee. Dadka warcad ha u sheego madaxweynaha Somalilan.
Lehba maanta waxaa la ururinayay ra'yiga dadweynaha. Maanta annaga xaggayaga iyo qofkii caqlilaba waa wax weyn bay tahay nimayo, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqotee. Waxa ugu muhiimsanaynu aragnay, wax allaale wixii Somalilan necbaa ayaa xalay Twitterka wada qayliyey mar keliya oo wada dhawaaqay oo arrintan ku noqotay wax. Somalilan waxeeda iyadaale, iyadaana ka go'aaminaysa. Nin Xamar jooga kama go'aamin karo. Waartaama isku raacsana marka hore. Waxa weeyaan waxa soo dhaqaa inaan waxa weeyaan caqabad markii DP World socotayba waxaya wax ka daran baa socday, waanaynu ku liibaanay, ma ku liibaanay? Waxa weeyaan maanta haddii Ilaahay yidhaa, annagu waan soo dhowaynaynaa go'aankaas ee Etoobiya lagaga kireeyey. Jabuuti aynala joogtaa, shan jeer ayay dekedeeda kiraysay, Maraykan bay ka kiraysay, Chinay ka kiraysay, Imaaraadkay ka kiraysay. Marka maxaa diidaya? Waddanku ma halkiisuu joogaya? Waddanka waa in la dhaqaajiyaa, waa dadweynaha wax la qaybsadaa. Adduunyadana Somalilan waxa ugu culus maanta inamada halkaa taagan waa 30 jiro. Waxa weeyaan waxa ugu qaalisan maanta inaynu ixtiraaf helno. Etoobiyaad sheegaysaa ee yuudaa la geynaya haddii ixtiraaf jiro. Soo waxaad garteen maaha. Adeer, waan ku faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa un madaxweynuhu inuu ka midho dhaliyo go'aankaas oo ixtiraafka aynu deg deg u helno biidni Illaahi kariim, ku dhawaaqda Etoobiya. Wax kaloo aynu u baahanna ma jirto. Saylacna Somalilan baa leh, iyadaana ka talinaysa. Aad iyo aad baa.
Ra'yigaan ka dhiibanayo dekedda ma ogoli. Waxaa ku dhintay walaalkay, waxaanu ka ogolayn walaalkay oo gu dhalisho xigay oon jeclaa ayaa sababtin ku dhintay. Aan cidina ayna ogeyn, cidina ayna aqoon waxba. Walaalkay ku dhintay oo gaari ku rogmaday. Marka hore Saylac buu qabsaday walaalkay, waan jeclaa, wuu gu dhalisho xigay. Marka anigu ma seexan baxalay, mana ogoli Xabashi iyo anigu oran ma ogoli bes, waayo anigu waxaan ogolahay dalkeenna inaynu haysanno. Intaasaan doonaya anigu ra'yigaas ra'yigayga.
Magacaygu waa Cabdiqani Xiis. Haddii aan fikirkayga hadlo, horta waxaan aaminsanahay adduunyada Ilaahay ma jirto xeer iyo nidaam lagu dhaqmaa, laakiin waxaa jira xeer la kala awood badnaanshiyaa. Si loo kala awood badan yahay ayuunbaa adduunyada Ilaahay wax loo kala qaybsadaa.
Mana aaminsana Etoobiya maanta haddaynu wax siino in muxuu ahaa ay dee waxaynu dib uga soo ceshan karno, sababtoo ah Ruush ayaa Ukraine ka haysta afar gobol, taasina kumay iman da sharciga, waxay ku timi awood la kala weyn yahay. Sidoo kale Israa'iil baa waxay ka haysataa dhowr waddan oo Middle Eastiga ka mid ah gobollo ama deegaamo, sida muxuu ahaa Suuriya oo kale oo ay ka haysato Golan Heights. Taasina waxa weeyaan awooddaa la kala weyn yahay ee wax lagu kala haysto. Marka lasoo wada duubo, waxa ay isku wada imanaysaa Etoobiya haddii aynu maanta wax siino in aynan dib nooga soo ceshan karin, ay hadhow tola noqonayso qaabka Falastiin maanta ay u nooshahay si la mid aynu u noolaano, waayo 120 milyan weeye. 120-kaa milyan marka ay baddii manaafacaadsanayaan, waxa weeye de waxaa imanaya intaas oo milyan oo baddii manaafacadsada. Marka waxay noqonaysaa already in waxaan ku yidhi deegaanshiyaheeniba uu khatar galo. Intaasaan kusoo koobiyo. Asalaamu calaykum.
Haddaan aragtidii ka dhiibto badda baalka badda heshiiskaa la gaadhay, ha heshiiskaa la gaadhay, horta adduunka waxaa la eegaa vision iyo mission wax la dhahdo. Haddii aan visionka la eego Etoobiya horta aad bay inooga quwad weyntii oo guutadeeda keliya waa 70,000 oo askari. Xaggan inaguna kan askarteena marka sidaa laiskugu wada daro 18,000 ay gaadho. Maxaa markaa missionkay u socoto Etoobiya maxaan ka dhadhansan karnaa? Etoobiya iyadoo aan bad aanay lahayn ee ciidamo bad samaysay. Taa waxaa la odhan karaa waxa bad ay xoog ku qaadato, horena uga dhawaajiyey oo Ilaahay uu ka hadliyey. Markaa madaxweynuhu hal khalad buu galay horta heshiiskaa uu kula gaadhay oo gobollo badan baa gacmihiisa ku baxay. Gobolladaa badan khaladka ayaanu khaladkii ku sixina, waa inuu khaladkaa sax ku saxa. Markaa madaxweyne, arrintaa waad ku degdegtay walley, shicibkuna kaama raali noqonayaan. Sidii dhallinyaradii UFO ayaan kacaynaa niyow.
Kood Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan soo dhaweynayaa oon soo dhaweynayaa si mug iyo miisaale heshiisku madaxweynuhu la galay dowladda Etoobiya. War cid wax kama qaado. Haddii wax la kala qaadiyo, Etoobiya dekedeeda la qaadi lahaa oo quwadda adduunka ma joogaan, Jabuuti baa leeyahay ee dhulkeeda la qaybsan lahaa. Horta si guud madaxweynuhu wuxuu sheegay in ku bedeshay ictiraaf. Haddii arrinkaasu dhab yahay oo dowladdu wax ku bedelatay oo shayr maaragtay laga helayo falay maaragtay diyaaraddan Ethiopian Airlines oo dalku horumariya dhaqaale soo kordhiyo, dee waxaynu u soconnayba aynu 30 sano raadinay intaas ahayd. War haddaynu ictiraafkaynu u doonana aynu diidannahay, war haddaynu horumarkii diidannahay, xaggaynu u soconnaa? Dadku waxna indhalaaniya dhagalaaniya ay soconin. Horta waxaa la hubsado dowladdu iyada awood u leh inay heshiis gasho iyo inay ka baxdo. Waxaan leeyahay sida cadowga Xamar ka qaylinaya, daaquudkii faqashtii ka soo hadhay sidoo kale inaanu qaylin, waynu ka duwanaanaa. Waa taageersanahay xukuumadda. Sida cadowga u hadlayo u hadli mayno, sida koonfur looga soo hadlayo u hadli mayno. Waa hambalyeenayna dowladdu maaragtay heshiiska iyada awood u leh, iyadaana ka bixi karta. Aad baan
Somaliland maanta waxaa ka taagan qadiyad adag. Qadiyadaasi awar Soomaaliya maysa haysan jirnay, maanta ugu darraydo oran baa lagu wadaa dalkeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya waa sidee dadku wada ogyihiin, madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu baarlamaanka ka hor jeediyey inuu deked qasab ku qabsanayo. Inagoo indhalaadan dekedeena u dhibnay oo waxay doqonta hargaal ku xidhay suxullada ku sidataa. Madaxweynaha iyo wasiirada raacay waxaan leeyahay naguma raacsani. Waxaan dhiibayaa un baarlamaanka iyo guurtidana. Waxaan leeyahay Saleebaan ayaa ugu sareeya guurtida. Saleebaan oo haddaad ku raacdo Somaliland way ku daysay. Baarlamaankana waxaan leeyahay kii hore waa adinkii arkayada, isaguna lamid uu ka darnaa. Kan imika haystana waxaan leeyahay inaad ama inaad dekadda iibiso lacag qaadato iyo inaad qaranka Somaliland aad meel uga soo wada jeedo. Markaa xalay toole kamaan seexan walaahi. Waxaana maanta halkan ka caddeynaya anigoo ku jira xisbiga Kulmiye kana mid ahaa dhalinyarada ugu cadcad. Maanta xisbigii Kulmiye waan ka baxay, waxaana ku biiray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, kitaabka inagu xukumiyo UCID. Faysal Cali Waraabe maanta laga bilaabo ku biirnay xisbigiisi. Muusena waxaan leeyahay ne waad ku qashinfataye, madaxweyne ku-meelgaara nagu dhiibo. Waxaad nagu dhiibtaa Sacad Cali Shire, madaxweynaha mucaaradii maxaafadba wato. Talada nagu dhib wasiirka Sacad Cali Shire u dhib, Sacad Cali Shire u dhib.
Arrinta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee ku dhex maray Addis Ababa ee ku saabsan arrimaha badda, marka ugu horraysa laba qodob ayaan ka aaminsanahay. Qodobka koowaad waxa weeye, wax allo wixii maalgashiya ee dalkan danu ah waan soo dhowaynaynaa, ee aanay daba soconin khiyaano iyo maxay haytay hanjabaad aanay daba soconin, waa soo dhowaynaynaa, dalkuna waa u baahan yahay. Heshiiskaasi haddii uu la mid yahay kii DP World ee Imaaraadku Somaliland la galay maalgashiga ahaa ee waxtarkiisii la arkay.
Wax shuruudahoo daba taxnina aanay jirin, waa heshiis la soo dhoweyn karo. Laakiin Etoobiya oo aynu derisnahay, ganacsiina uu inaga dhexeeyo, xidhiidhna uu inaga dhexeeyo, maanta madaxdooda oo ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu waxay in badan ku celceliyeen, iyaga oo u warramaya dadkooda iyo golayaashooda, inay Etoobiya ka go'an tahay inay hesho bad, hadday wadahadal ku weyda ay xoog ku doonto. Wararkaa waxaa laga maqlay madax fara badan oo ka mid ah Etoobiya, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Saynu la wada soconno, waxaa jira maanta tusaalooyin badan oo adduunka lagu cimri qaato. Marka intaas Somaliland jirto waxaa dhacay, waddanka waynu naqaanaa Ukraine wuxuu la jaar yahay waddan weyn oo ka dhaqaale badan oo ka ciidan badan oo Ruushka ah. 1927kii waxay ku heshiiyeen in jasiiraddan Crime la yidhahdo, magaalo Sebastopol la yidhahdo, ay ka kirayso deked, sida maanta Etoobiya ay deked aan uga kirayn oo kale. Berigaa waxaa jirtay in ciidamo iyo xulafo taageersan Ruushka ay ka talinayeen Ukraine. Xaaladdu way isbeddeshay. Markii dambe 2014kii waxaa dhacay in jasiiraddii Crime uu la wareegay Ruushkii, kadib markuu dareemay in ay NATO xulafo la noqonayaan. Waxaa jirta maanta in gobolladii kale ee Ukraine ahaa maanta uu ka talinayo oo jasiiraddii Crime ahaa la iska ilaaway. Maanta waxaynu maqalnaa Ruushka oo la dagaaltamaya Ukraine oo ka haysta gobollo, laakiin ma maqalno jasiiraddii markii hore ay ka kireeyeen, deked ahaanta ay uga kireeyeen ee Crime wax ka hadlaya, waayo dhulkoogiiba u qaateen. Ra'yigaygu maanta waxa weeye, maanta ra'yigaygu waxa weeye, niyo anigu aad baan uga soo horjeedaa in dhulkeena la qaybiyo, in baddeena la qaybiyo, waayo Etoobiya aad bay inooga quwad weyn tahay. Si bilaa hadala oo xooga ayayna inooga qaadan kartaa, innaguna hadal kama jeedin karno. Waad mahadsantihiin.
Ra'yigayga horta waxaan waa wax qadiyada, wax qabyaalada maa. Qadiyadaydaana dhiibanaya. Qadiyadaydu waxa weeyaan dekadda Berbera haddii 20 mitir laga kareeyey dowladda Etoobiya, inaan ogolnahay wixii iyaguna ay yihiin dad ina aqoonsanaya. Haddii ayna aqoonsan waayeen, aqoonsigooga inoo diidaan, inagu maynu siino wixii layna waynu ka karaynay. Iyaguna inaguna aqoonsiga markay inaguna wayn la noqonaa dekadeyni. Marka waxa markaad karayso iyo markaad iibsaano way kala duwan yihiin. Iyaguna aqoonsi bayna siinayaan, inaguna dekadeyni baan qeyb ka mid ah ka karaynanaa. Markaa dadka qaar baa kule dadka Yuhuudday la shaqeeyaan, Oromadii baa inagu soo fidaysaa. Dee iyagu waylan markaan Etoobiya tagna, inagu waylan waan ka qanacsanaa, aniguna waddankeena markay imaadaan waan ka qanacsanaa. Qof kastina diintiisa u haysana, inaguna diinteena haysana, iyaguna diintooda haysanaya.
Soo kooban, rayiga laga hadlaya waa sax. Waxa weeye in maanta unbaa dhaqdhaqaaq inoogu horreeya. 30 sano waan dawarsanayaa anigoo jindhaara hadda ayaa waddankii shaqan ka lahay oo wax alla waxaan qabtaan lahay. Magaranaysaa, kulba albaab ku qaaraya, waxaan laxamada lahay. Magaranaysaa, Etoobiyaan u shaqo tegayaa, dekadda bilowga dekeddaan u shaqo tegayaa. Waa la shaqaynayaa, idinku waad shaqo tegaysaan. Ictiraaf hadduu yimaado, waddankaa laydinka soo saaraya, waa la shaqo tegayaa. Madaxweynuhu ku mahadsanyey, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Dalkuu dhaqdhaqaaqay, dadkuu dhaqaaqay, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Wuu ku
Aad baynu ka soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada Somaliland. Waa arrin sharci darraa. Meel ictiraafa Etoobiya ku tilmaantay maanan arag. Waxa meelaha lagu qorayaa waxa weeye in diyaaradaheegii sheeray naga siiyeen. Ilaa xalay iyaku way dabaaldegayeen, iyaga guul weyn baa soo hoyatay innaka, laakiin wax guula ma hayno, ictiraaf ma hayno. Dekedeeni waa la qaatay, dhulkeenni waxaa la doonaya in ciidan shisheeye la keeno. Ciidan shisheeye dhibkuu leeyahay Soomaaliya waad aragteen, waa iska saari kara leedahay. Dhaqan xumaa imanaya. Dad aan kala diinnahay weeyaan, kala sii jirnahay weeyaan, dad maaha aan isku soo dhowaan karno. Waa dad 77kii dagaal ina dhex maray, waa dad wixii og. Innaga inaan fikirno weeyaan. Labada golo baarlamaan waxaan leeyahay, war arrinkaa yaan lagu degdegin, yaan la sixin. Xaggaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Dowladdu waxa weeye adduunku wuu kala karaystaa dekedaha. Haddii laga kareeyey saldhig aan weliba Saylac ahayn oo aan Lughaya ahayn oo beri ka xiga oo aynu ku bedelanay ictiraaf oo waxooduna kira tahay, ma Etoobiya dhacan mise innagaa dhacan? Etoobiya dhacan. Innagu waynu faa'iidnay ictiraaf. Iminka markuu madaxweynuhu soo noqdo, Kenya uu duulaya, ictiraafki waa lagu duugayaa. 4 milyan ayaa beeryeer la jaajgareeyey inay bixiso. Xaggaynu joognaa innagu? Guri dusha ka xidhan baynu ku jiraa. Haddaynu nidhaahno 24ka saacadoodba waxa weeye xaggaa iyo xaggaaba yaan loo dhaqaaqin, madaxweynahana ku canaanana aynu horumar samayno, say suuragal u tahay?
Waxa weeye dalku wuxuu fiican in wixii madaxweynuhu faa'iido soo kordhiyo lagu taageero. Waananu taageersanay madaxweynaha, waanu garab taagannahay, 100% waanu garab taagannahay. Baarlamaankana waxaanu leenahay sidii nin haqaylanina iminka ku duuga qalinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka imid harti sheekha, waxaan dabada soo qabsaday gaari liila calaawiya. Halkaa waxaan uga imid waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland iyo inaan dabaaldega ka qayb galo. Marka waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa madaxweynahana, go'aankiisa waan soo dhaweynaa, garab taagannahay. Shacabkana waxaan leeyahay siyaasadda ha ku afanina. Waxaasoo dhalinyarada waxaas ku keena waa bilaa shaqa weeye. Shaqaa la helayaa, aqoonsi baa la helayaa, horaa loo soconaya. Adeer, Soomaali waxaa ka qaylisiiye mar walba ka cabaadaan waxa weeyaan guulaha Somaliland. Marka Soomaali mar kasta wax kasta ka hor timaado waxa weeyaan guulaha Somaliland weeyaan. Marka waan soo dhaweynaa, bilaa shuruud baan ku soo dhaweynaa.